Rabnaa dad dowladiida ma nihin. Koonfur Galbeed hadday shacabku dowlow u baahan yahay, dowladduna shacabay u baahan tahay. Waxa waaye, laakiin dowladdu shacabkay cuntaa oo shacabkaa saadkeediya, iyadana nabadgelyaa laga rabaa. Nabadgelyadeeriyaan ka rabnaa danaha oo deegaanka inay ka shaqeeyaan. Anku deegaankaanu 33 sano uu agoon yahay, waa dal agoomahoon qof u doodaysa jirin. Waxaa jira inaan waxbarasho unaan haysan, caafimaad unaan haysan, wax daryeela oo mana Ilaahay raaho aha samafala unaan haysan. Laakiin saastay tahay, waxaan ku kalsoonnahay inaan minay Koonfur Galbeed dowladeeru ayna awoodeeri waaga taagsan oo heerki waxgarta uu og yahay.
Waxaan idin leeyahay, meeshan waxaa maanta layskugu yimi munaasabad nabadayn heshiis ah, xoogay khilaafaad yar oo maamulka iyo soo dhexgala deegaanka maanta in laga saaraa loogu talagalay. Waa mahadsan yihiin odayaasha hore, waa u hadleen, haddana waa uun kolley la gunaanadi doonaa. Waxaan idin leeyahay, meeshaan hadda wax dhibaataa kama jiraan. Dhibaatada laga sheegana waa wax beena, waana leeqaan dowlad inaanan diidayna. Kolley labiskayna iyo waa u jeediin, waana naqaanaa, waana rabnaa, waana jecelnahay maamulkayna. Saddexda nin oo meeshaan loo magacaabay deegaanka Jasiiro waa ka dambaynaa, waana ku kalsoonnahay. Wax gacanta gadaashooda ka taagahay amana dhibaatay ahayoo isku reedayaacayan annaga sidaynaba ma ogolin. Ayagaana gadaashooda uga jirnaa, inay naga celiyaan ayagaan ka rabnaa.
Meeshaan unku hadda taaganahay waa meesha la yidhaaho tuulada Ceelhuur ambase beesha Ceelhuur. Beel waxaa ahaa Ilaahay kumadana degmada Jasiiro. Unukuna waxaan nahay tuuladii uun ku xigtay. Waxaan meeshan ku sheegi rabnaa oo aan naan ku sheegi rabnaa inaan Ilaahay kuma darhaadee deegaankan aan dowladnimcana ka jirin. Dowladda waana ugu soo degnay oo waa dowladda waana ugu nimid, haddana waaga waa nala joogtaa. Dowladdanya waa soo dhaweyhaynaa. Waxaa noola jira, waxaan nahay unuku deegaankan meeshaan deganoo Ceelhur. Waxaan dowladda waa unu jecelnahay, waa wanaagsan tahay, waa unu rabnaa, waa Ilaahay kuuma darhadee warkeenana ma diidayno. Laakiin saddexdii dowladda, saddexda maamuloona soo maamushay, waxay nagu maamuli jirtay aan ka rabnaa.
Maanta meeshaan waxaa u joognaa gogol nabadeed waaye, waana Ilaahay mahad iskale, waa ku guulaysanay nabadgelyada iyo deegaanka iyo wax walbana. Waxaa ka fiican in laysku cololfiyoobaado. Waxaan ku guulaysanay inaan gogashaa nabadeed dhigano oo deegaanka Jasiiro oo amni ah oo nabad ah oo ah Ilaahay idamka leh deegaan barwaaqo ah iyo maamulkii iyo dadkii oo gacmaha is haysto. Tan kale, waxaan iyadana baaq u diraynaa maamulka gobolka in Jasiiro ay noqoto degmo, haddii loo waayana deegaan madax bannaan hadduu la yidhaaho, maamulkeedana si fiican u shaqeeya insha Allah.
Dowladda Koonfur Galbeed wax ka yimid oo nooc walba leh, nidaamyada dowladda macnaha looga baahnaayo, shacabkaan u baahnaayo inuusan helin, annaga waa ognahay. See lagu heli karaa waay marka? Ma waxaa lagu heli karaa hadduu la yidhaahdo dowladda iyo shacabka inay wada shaqeeyaan miyaa lagu heli karaa? Mise waxaa lagu heli karaa hadduu la yidhaahdo in lees taagtaago oo hadduu la yidhaahdo dowladda fariinta ee soo fartay iyo waxa ka soo baxay iyo amarada ka soo baxay in laga hor yimaado maa lagu heli karaa? Ma lagu heli karaa. Waxaa lagu heli karaa in lees dhegaysto, dowlad iyo shacab la noqdo. Sideedana haddaad og tihiin iyo haddaad ogeen, dowlad iyo shacab, shacaba adag. Dadka shacabka horjoogaha u ah oo wax ka dhegaysto sida odayaasha, waxaa laga rabaa hadduu alla yidhaahdo shacabka inay meel wanaagsan iyo dowladnimo ku hoggaamiyaan oo wax wanaagsan ay u sheegaan. Waxaan rabnaa bulshada deegaankan deggan, annaga maamulka gobolka iyo maamulka deegaanka haddaan nahay, dhibaato idinma wadno. Qof booskeeda ayada haysato aan inta ka qaadno qof kale sii hayna ma jirto. Qofka haddii wixii iyada lagu haysto maxkamadda ay aadaya, waa la dacweyha, ayadaa soo dacwo baxaysa hadday soo.